Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Sasan isa soo bamba fiirsadayaal, ha ka dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobada warkuuna siinka haynona wayba ankoweyna. Ra-iisul wasaaraha hadda magadhaban iyo wayba u socod kalsooni isku dalbadayay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha hadda magadhaban ee dalka Maxamed Xuseen Roble wayba golo shacabka us weydiisaday intiyo siiyaan ed kalsooni, taasoo yan suurageliyaas intiisu hadhis xukuumad cusub. Waa inuusan kama hadnagay islamarkaasina uusu aqbalay xilkii uusa madaxweynaha Jamhuuriyadda uusan magadhabay ee uusa eto wasiirka koowaad ee dalka uusa oona husay intiisu ka kalsoonyi mas-uuliyaddan xilka uusa guda doona. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaruhu cusub fari intiisa sidan ka dhow uusan dhisa xukuumad cusub markiisa helo kalsoonida kolo shacabka, taasoo sii wada doonta howlo qaranka oo yan ka horeyta arrimo doorashooyinka dalka. Guddiga reedan heliisyowka qaranka iyo baarlamaankii ku codsadeen intii meel mariyaan qodobadii hakubahay shirkamadeeda qaranka. Guddiga madaga banaaw ee reedan fiiriyowka qaranka iyo wayba soo saaray war-saxaafadeed ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya kugu codsadeen intii meel mariyaan qodobada hakubahay shirkii Muqdisho iyo weeladeen madiinada dowlad goboleedyada iyo madayda dowladda federaalk Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. War-saxaafadeed iyo hasaaran iyo wayba uusan dhiyaay sadaha dareerta shirko iyo weeladeen xubno guddiga madaga banaaw ee reedan heliisyowka qaranka iyo kuwada hadaleen shirkeen dhexe ee madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo anka dareeri beledka Muqdisho intii uusan dhahayd 18 iyo 17 Sebtembar ee 2020-ka. Shirkaas oo soo daba dareeray talooyinkii go'aanadii hakubaya shirkii Dhuusamareeb saddexaad oo ku wada hadalay xaaladda wadanka ku jirta ee amniga iyo siyaasadda iyo dhammaan arrimo bulshada, goon ahaan doorashooyinka waqtisha iyo hadaha dhowyin. Haddaba guddiga uu ku qaado natiijadii hakubati shirkaasi iyo uu saaray war-saxaafadeed ka taageero go'aanadii lankuga heliyay oo ku baxeen shirkaasi. Kow, guddiga madaxa banaaw ee reedan heliisyowka qaranka wayba uu hadhawaayay heliiskii iyo go'aanadii iyo wada deereen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya uu shir guddoomiyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qodobka labaad, guddigu wayba uu bogaadiyay dulqaadkii iyo tanaasulkiisu muujiyay madaxweynaha intiisu dareeray shirka sidiisan aqbalay go'aanadii hakubahey shirkaasi. Saasoo kale guddigu wayba uu hadhawaayay ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Roble, wayna guddigu san rajay intiisu Ilaahay kala garab galo mas-uuliyadda la saaray xilliga shal guurowka intiisu guda xilshay sida waafaqsan sharciga dalka yaal. Anka dambeyntii guddigu wayba uu baaqan diray baarlamaanka intii meel mariyaan heliisyada markiisu hadeer oona ku gudan waajibaadka dastuuriga ah. Kulan wada taladow ayaa wayba dhamaray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo ururada bulshada rayidka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliya Emed Axmed Islaam Madoobe ayaa kulan la qaaday beledka Muqdisho xubno ku dareera ururada bulshada rayidka. Kulankan oo ahaa is-xog waraysi iyo tali isdhaafsado iyo wayba ururada bulshada iyo wayba dowladda federaalk Soomaaliya dowladda xubno ku ay ka amaaneen dadaaladii ka biyan sidii lan deeri lahay doorashooyin heliis lagu wadeeyo xilliga shal guurowka. Ururada bulshada rayidka iyo xubno ku dareeraya saasoo kale sheegaan intii dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada kula shaqeeyaan sidii walyaabo dhiman la dhammaystiran lahaayee. Fiirsadayaal wiilmay fiirsadahay tana warkii telefishinka. Qodobada dhinaca banaanka una siinka haynona wayban kuwiina. Kiisaskii coronavirus oo dalkaasi Hindiya eedan korri. Wasaaradda caafimaadka dalkaasi Hindiya sheegtay intii 92,105 kiis oo cusub oo coronavirus lagu diiwaangeliyay 24-tii saac laha dhaafe, taasoo ku dhikaasa tirada guud ee dadka u sahelay coronavirus dalkaasi oo koran dhaaftay 5.4 milyan. Wasaaradda caafimaadka intaasay ka dartay intii 1,113 qof iyo dhimadan bulshadaasi saadoogii laha dhaafay, taasoo tirada guud ee dhimashada ka dhikaasa 8,752 qof. Hindiya wayba ka jartay dalalkii us eedka ansaameeyay bulshada corona, wayna sii badadahayana maalin maalinta ku dambeeyta tiradu iska dhiyo bulshadaasi.
Tirada guud ee corona uu ka dhigay caalamkiiyo koran dhaafa 30 milyan weyne eedan ku absadeen tiradaasi eedan ku badada. Waybantaa gabagabeeyana doogeysin kula dareertan telefishinka Dogan anoo Zahra Suleymaan Sinjeedi hastaan ay kulanto damsiyaasi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.